Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti oo habeen walba Sabti aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkeena caawa waxaa marti inooga waa nin aada u da-yar oo aqoon-yahana oo ah dhalinyarta reer Jabuutiga ee wax ka baratay carigan Ingiriiska una shaqeysa dowladda wadankan Ingiriiska. Waa Suleyman Khaliif Ismaaciil, waa nin reer Londona. Suleyman, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Xamud. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantahay ay soo macadsatay barnaamijkan. Waxaan ahay Suleymaan magaca la ihahdaa, waxaan degnahay reer London baan ahay. Wadankan in badan waxbarasho badan baa in badan baan waxbarasho ku jiray. Then iminkana waan aflaxay, so.
Maasha Allah, bas waayahay Suleiman, bal waxaan jeclaan lahaa in adiga iyo daawadayaasha aan iska yar baro ama aad adigu iska yar bartid.
Okay.
Adigoo Suleymaana, goorma ma reer Jabuuti baa tahay, ma reer Soomaaliya tahay, ma reer inaad meeshaad ka timid haddaad kartid noo sheegtid haddaad karaysid.
Reer Jabuuti Baan ahay, xaafad weynta Belbel aan kasoo jeedaa.
Haye, goormaad wadankan timiday?
Waxaan dee 2003-dii. Then waxaan
Maxaad ka baratay?
Collegekan aaday, luqadii wixii oo dhan baan sameeyey. Jaamacadda u wareegay, kadibna jaamacaddii ilaa magistrate baan ka gaaray. Then markii dambena shaqada dowladdan bilaabay.
Maxaad markaa dowladda uga shaqeysaa halkan?
Dhinaca maaliyadda kala shaqeeya dowladda, qaybta maaliyadda, finance-ka.
Marka waxaad soo dhigatay
Xisaabaadka maaliyadda, finance mathematics.
Okay. Markaa xisaabahan ma halkan baad ku bilowday mise nin Jabuuti ba xisaabaha ku wanaagsanaayo xisaabo soo dhigtaad ahayd hore?
Jabuuti business baa ayaan suubiyey. Halkana waxaan halkana waan markaan arkay waxbarashadii wadankan oon si fiican ugu fiirsaday Ingiriiska, waxaan arkay in xisaabaadka maaliyaddu ay tahay wax shaqa hore loogu heli karo oo ilaa Jabuutina ku anfici karta.
Marka taasaad xisaabaha
Waxaa Jabuuti wadankan aan isku eegay. So labadii meelood waxaan is arkay inaan labadaba aan wax aan top level, top level ka gali karo.
Aad Xisaaba, xagga xisaabaha.
Ha ku qadi karin labada wadanba.
Aha, bas waayahay. Laakiin Jabuuti ilaa halkay joogtay mataqaanaa?
Ha, ilaa A levelkan gaaray.
Tacliinta
Ilaa A levelkan Jabuuti gaaray, kadibna Faransana aaday. Then Ingiriiska aan usoo wareegay.
Mar imikana waxaad u shaqeysaa wasaaradda
Dowladda hoose.
Waayahay. Haye, maxaad halkan unbaad is leedahay weligaaba ha wadatid oo halkaana tacliintaadu masterka kugu joogto, mise waxaad doonaysaa inaad sii wadatid oo dee PhD samaysid ama doctoraagii oo aad wadankii ku noqotid, mise waxaad haddeed leedahay?
PhD waa qasab qofka inuu sameeyo, waayo qofka hadduunan PhD aadin, research, matalan oo kale jaamacadda Jabuuti oo kale, PhD ayaa la rabaa iminka.
Inaad jaamacadda dhigtid.
Ha, master minimum bay ku qaadanayaan waqtiyanadan, laakiin sanadaha soo socda laguma qaadanayo, PhD baa laga rabaa. So waa inaad upgrade mar kastaba ku jirtid si aad competitive u noqotid meel kastaba.
Marka adiga waxaad tiigsanaysid ama hamadaadu ma waxay tahay inaad wadankii dee aad ku noqotid ood ka shaqaysid, mise inaad halkan joogtid?
Ha. Hamideedu waxa weeyaan bar wadankii inaan ku noqdo oon jaamacadda 2013-ka madaxweynuhu furaya inaan ka qayb galo, macalimiinta dhigaya.
Marka way kusii samaysan, marka waaba jaamacaddaad dhigaysaa ee baanan iyo wax
Baanankana waa ku tala jiraa inaan maaragtay waqtiyadeeda kalena aan part time ahaan ugu shaqeeyo.
Laakiin imika targetkaagu
Ha, waa inaan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, labada dhinac.
jaamacaddii Jabuuti ee 2013-ka la furi doona aad ka dhigtid.
Amba ha, businesska meel kastoo laaga baahdo ka shaqeysa.
Bas waayahay. Dhalinta reer Jabuutiga ah ee jaamacadaha ku jira ama in intee lagayaad xidhiidhiin, ma keligaabaa isagu hamadiisu ay tahay inuu wadankii ku noqdo, wadankii ka shaqeeyo?
Wallahi qofku Way badan yihiin dadku wadanka, nin kasta wuu rajeynaya, laakiin dee qof kastiba markuu positionka available ah ee wadankii ka jira unbuu qofku unbuu ka gali karaa.
Mise way badan yihiin dhalinyarta? Laakiin dhalinyartiinan dhulkii waqti hore ka yimiday, adigu saad horey u sheegtay waxaad ka timiday 2003-dii.
Ha.
Ma ogtihiin dabadeed inay soo baxeen dhalinyar badan oo cadadkooga aan la koobi karin oo dee tacliintaada haysatiin oo kalena haysta wadankiina joog?
Ha, way jiraan. Jabuuti dad badan wax bartay, inkastoo Markaa shaqaa dalbanaysa lagu oranayo ma Ingiriiska ka timiday ama Canada ama Mareykanka, oo favorite ku tahay Westiga dadka ka yimiday qurbaha oo qofkii wadanka wax ku dhig.
Macnaha experience bu isagu sitaa baa la leeyahay iyo dee.
Ha, iyo dee magacii baa jira meesha. Kolka qofkii magacii jira, magaciina waa jiraa, laakiin iyo master qofku waa in minimum haysto wadankii.
Dee waayahay, anigu imika Jabuuti 2011-ka markii ugu dambeysay waxaan arkay 900 oo dhalinyara oo master wada qaadatay oo jaamacaddii Jabuuti ka qalin jebisay.
Degree ba degree master bay ahayd.
May master bay ahayd.
Ah, okay.
Marka
Kolka master dee aniga markaan meesha joogay, maxaa la dhahdaa, masterka dee qofkii markii jaamacadda jirto aniga aan joogan arkayay applicationada, dee waxaa ku qornay dee qofka maca qaarkood PhD bay u badnaayeen, laakiin dhul qaarkood master baa la rabay.
markii 2003-daad Jabuuti ka timiday ma jirayn dee inta PhD.
Waxa markaaba jaamacaddii la bilaabay deeg jaamacadda xilligaa la abaabulay baa.
Marka waxaa imika macnaha waxa isbedel weyn ayaa wadankii.
Ha, isbedel weyn baa wadankii ka jira oo dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo sanacooyinkii iyo dadkii noloshii wadanka la kala furfuray.
Haddana waxaad leedahay dhalinyartiina dhulkan wax ku baratay reer Jabuutigii ma qadi doontaan. Challenge-ku se waa
Qofka wadanka waa competitive. Markaad meesha tagtid, wixii available ah iyo positionada available aad fiil iyaad dooranaysaa iyo mishaarka lagu bixinayo. Qofka hadduu ku qanca isagaa qaadanaya, hadduu ku qancin qofka waa iska isagay ku xidhan tahay.
waayahay. Dhalinyartiinan reer Jabuutiga ee jaamacadaha dhigta Ingiriiska urur ma leedihiin? Ma xidhiidhaan? Waxa inay Kulmiye ma jiraan?
Ha, ururka GB United baan daba joognaa oo isku keenay dhalinyar dadkii reer Djibouti ee kala baxsanaa. So arrinkaasaa arrin fiican oo soo dhaweynaya.
Kaa GB United kaanbaad ininkuna.
GB United daba taaganaa.
Waayahay Suleiman, dhalinyar badan ayaa jirta iyaku reer Jabuutiya oo mastera qaadatay oo warehouseka iska aaminay oo le markaan dhulkii haddaan ku noqono ma heli doono shaqo. Iyaka kuwa maxaad leedahay?
Wallaahi dadkaasi ninba ra'yi buu leeyahay, laakiin qofka way ku xidhan tahay dee wuxuu isagu rabo. Kolka qofkii wadankan horta waa inuu ka dadaalo wadankan oo uu ku dadaalo waqtigii uu ku dadaalo wadankan siduu saari lahaa maaragtay. Hadduu qofka wadanka rabin, wadanka hadduu aadana dee isna challenge baa leedahay, waa inaad application wixii baa hor yaalla isna halkana waxba wixii la doonayay inaad ka jawaabtid, halkana waa wixii la doonayay ka jawaabtid. So labada danba dhibteedii bay leedahay.
Waayahay, waxaad iga tiri waxaa kuugu dambeysay Jabuuti, su-aasha qof kasta waan jeclahay inaan weydiiyo, 2003-dii Jabuuti dib ma ugu noqotay oo?
Ha, 2011kii baan joogay samarkii markii doorashadii dib kolka.
Waaye, maxaad dee kala soo kulantay Jabuuti oo?
Wallaahi wax badan, wadankii oo dhismay oo boorkii oo la ballaadhiyey, dariiqyadoo la dhisay, magaaladii oo ilaa Hodan ilaa Art ilaa Bikavan sii socota, dadkii oo nolol maalmeedku isyar bedelay, oo dadkii oo shaqaystaa, dad badan shaqo ay heleen, dadkii oo xaafadiiba baabuur ay gadatay, dadkii oo traffic jam oo Djibouti ka arki jiran oon ka soo arkay, noloshii oo arkay socota, oo dadkii oo credit card iyo housing iyo guryo gadanaya, bangiyadii oo lacag bixinaya, oo waxaan u arkay siyaasadda dowladda inay maaragtay ay furfurtay wadankii oo maalgelin wadankii soo galay, oo dadkii uu rajo weyn ay saaran yihiin inay maanta wax gadan karaan. Nin kasta uu isleeyahay, inkastoo raashinkii cirka tegay, laakiin haddana wadankii oo dhaqdhaqaaq baad ka arkaysaa.
Dhinacan kale wax ka soo kacay.
Ha, gurigii guri qofkii shaqaysta oo guri loo dhisanayaad arkaysaa, oo awal qofkii guri muu dhisan jirin, laakiin maanta haddaad shaqaysa Djibouti, bangigaad tegaysaa, guriga adaa dooranaya, waa lagu dhisayaa.
Marka waxaad ku soo aragtay?
No condition deposit waxa male sida Yurubta maahan lagu oranaya 50,000 ma haysataa, ma jirto. Dhinaca Djibouti waa haddaad shaqaysid income-kaga xisaabinayaan, waa la guriga jagadaad la imanaysaa, waa lagu dhisayaa, libisaa doontaa lagu dhisayaa.
Marka waxaad is leedahay waxaan ka soo arkay isbedel.
Ha, sida waxaan arkay weliba SNA gaan arkay ciyaalkii dad badan oo SNA kasoo baxo shaqa haystaan arkay, oo markaan la waraystay oon ku yidhi maxaad si oon dhakhtarkoo kale ku arkay private koo kale daweynayay, oo weydiiyey halkeed kasoo bartay, SNA baan ahay, oo waan farxay. Waxaan idhi siyaasadda dowladdu dadkii iyo waddanka dhalinyartii dariiqa joogay, gabdhe iyo wiilalba lasoo qabtay, training la siiyey, shaqana ay heleen, certificate-na haystaan, driving technician. So
Marka waxaad leedahay waxaad ku aragtay wax dee 2003-dii aanan jirin.
Ha, dadkii wadanka oo maarata wadankii oo Ay wax socdaan oo siyaasaddii shaqaynayso, dhinacyo qaarkood siyaasaddu waa shaqaynaysaa, ma xumo.
Marka waayay dhalinyartiinan 10 sano iyo in ka badan dhulkan ku nool arkay dadkani say u shaqaysanayaan. Waxaad arkaysaa qofkii oo waraqad aanan dhulkii ku tuurayn. Dee wax dee aada u maadaragtay warehouseyada oo kale dhulka laga shaqaysanayo, dee inta badan Soomaaliduba ka shaqayso oo dee shaqadii loo shaqaysanayo.
Haa, dee
Manaha experience-ka markaad la noqotiin, masleediin wax badan bay dhalinyarta qurbuu ka bedeli karaan waddanka?
Haa, wadanka wax badan baad laga bedel. Markaad wadanka tagtid waxaad arkaysaa wax qaldan iyo wax saxsan baad arkaysaa. So waxaad leedahay halkaas wadanka meeshaas miyaa la hagaajiyo, meeshaas miyaa la hagaajiyo, waxa fikradaha kugu soo dhacaya.
Ah, bas waaye. Ma jiraan dhalinyartiina ardaydiina dhulka wax ku baratay oo iyaku wadankii intay tageen shaqo ka helay oo kuwii kale leh war meesha iskaga yimaada oo?
Haa, waan arkay dad badan oo wadanka tegay oo dhalasho Faransiis qaar haystaan oo reer oo joogaan wadankii, oo Ingiriiskana ay qaar ay soo mareen oo halkii joogaa, oo qaar badanka jaamacadda macallimiinka ah oo nolol fiican iskaga nool, oo qaarkood naago ajanib qabaan oo Jabuuti degan baan arkay.
Oo macnaha kuwii ajaanibka guursadaan ay la noqdeen.
La noqdeen baan arkay. Marka fikra badan oo iska hor imanayd arkaysaa. Kolka ma xumo, maaragtay, hope waa jiraa Jabuuti, inka cimiladoona adag tahay, laakiin rajo weyn buu wadanku leeyahay oo maaragtay qofkii amba ganacsi gashan wixiisa maaliyadiisa la tegaya ama qofkii wax bartay uu ku aadi karo.
Waayahay, markaad Jabuuti siyaaratiyey, maadaama adigu tahay dadka aada tacliinta u xiiseeya, jecelna inuu jaamacadda Jabuuti dhigo futureka, jaamacaddii Jabuuti ma soo ziyaaratay?
Haa, waa siyaartay, waa asxaabteeda dhan ka dhiga.
Asxaabtaadii baa dhigaba imika?
Haa.
Marka miya kaa niyadda kuu dhisay oo
Haa, iyaga ay niyadda i dhisay, haa. Waan arkay oo dhul badan oo maaragtay oo wadankani maaragtay boosishado badan oo dadka reer London ay dadka dibadda jooga ay buuxin karaan baa jooga, oo dad ajaaniba ay yimaadiin oo ay ka shaqaystaan.
Ka shaqaystaan oo de macnaha luqadda Ingiriiska kale dhigideedii iyo
Luqadda Ingiriiska iyo subjectyada qaarkood oo iska maaragtay dadka Ingiriiskuna ay ka yar caajisayaan amba dadka Ingiriiskuna dadka qurbaha jooga maaragtay, laakiin qofkii laagtay voluntaryga haya wadankii wuu aadi karaa oo maaragtay aqoontiisa waa ku dari karaa.
Dadkan kale ee qurba jooga ama diasporaga loo yaqaano, wadanadooda intay tagaan ayay kusoo shaqeeyaan iskaa wax u qabsa ama voluntary. Ninku reer Jabuuti dhalinyartiina weliba arrimaha ma ka fikirteen inaad
Diasporaga dadka reer Jabuuti waa dad maaragtay waqti dhow wadanka yimaada, ka u badan baa 1990 yimid. Kolka dadku waa yar yihiin wax qabsaday weli ee wadankii Jabuutina halka wax ka qabsaday wadankiina aadi Wax u tari karaa.
Wax u tari karaa.
Waa maaragtay oo financial ahaan waa yar yihiin dad maaragtay ganacsata halkan ka samaystay oo wadankiina wax ka furi karaa, waa ku yar yihiin. Laakiin waa la rajeynaya dadka reer Jabuuti inay halkan ay fiiriyaan dadku inay maaragtay ganacsi halkan ka samayn karaan si wadankiina maaragtay amba project ay samayn karaan wadankii wax u tari karaa ay abaabuli karaan.
Weli ma qiyaasteen dadka reer Jabuutiga ee qurbaha ku nool, siiba cadhigan Ingiriiska, intay tiradoodu laagta?
Wallaahi waa dhowr kun oo qof waa gaarayaan dadku iyo qurbaha.
Macnaha dhowr kun oo qof markaad leedahay, 10,000 way ka hooseeyaan bay ka dhigantay.
Haa, anu malay, haa.
Bas waayahay, wal waxaan ma taqaannaa dadka dadweynaha nala socda ayaan balsiinaynaa telefoonada. Sidaan ogsoonahay arday badan oo iyaku meeshan ka cagajiiday ama ka xishooday inay kamarada hor yimaadaan ayaa le telefoonkan inagala soo xidhiidhaynaa. Bal waxaa telefoonadaan sii deynaynaa, Suleiman, inta aan telefoonada sugayno. Waxaad iga tiri dhalinyar reer Jabuuti ah oo already halkan ka noqday oo jaamacadihii ka dhiga, jaamacaddii Jabuuti dhiga.
Haa, Faransiiska oo kale ka noqday u badan yihiin.
Faransiisku dee waa waxaad leedahay ma kuwii loo soo dirayba dee jaamacadaha?
Haa, Faransiiska u badan yihiin. Kuwa qaarkood iyagu jeebkooda dhalasho Faransiis haystay oo halka oo naaga dad iska ajaanib Tegay.
Saad sheegaysaa ajnabi.
Qaar badan, qaar Ingiriiska waa yar yihiin ka tegay. Yurubta kale dad aduu hadda Canada ka tegay, dad Mareykanka, soo dad waa mixed, dadka u shaqeeya bank, businesska sideka, publica u shaqeeya, boardka ka shaqeeya, dad badan ayaa jooga. Jaamacadun ma ahin, waa meelo badan, boosishano badan baa jira ee qofba meeshii uu maaragtay uu xilligaa wax ka heli karaa ama xilligaa uu isleeyahay halkana waxaad ka qaban kartaa amba xilligaa uu ka arkay uu leeyahay halkana aqoontaadii wax kuu kordhin kartaa, ninba meeshii uu jeclaa buu aadayaa.
Markaa dee wax garantiya ma tahay oo dhalinyartani halkan shaqo intay ku haysteen Shaqadii haba ahaato dee shaqo dee mataqaanaa tacliintoodan ahayn, inta badan waxaad arkaysaa dad master haysto oo iska xamaalanaya.
Horta wixii private Hadda
Marka halkay tagaan shaqadoodii ma jecla inaad dhulka ka xamaashaan. Dadka reer Jabuuti dhibaatadaas ayaa inta badan laga hadlaa. Dadka reer Jabuuti ninkii waxbuu soo yar baranaya halkani dhulkuu xaadhayey, ee muraayaduhu masaxayey, xamaal buu ahaa warehouse. Jabuuti markuu tago ma rabo inuu shaqadii uu halkii ka shaqeynaya tuu dhowna ka qabto.
Djibouti warehouse waxaa ma jiro, laakiin qofka hadduu wuxuu tay ku xidhan tahay, qofka hadduu business furtay amba hadduu shaqo raadiyey, shaqadana waxay leedahay condition ay leedahay iyo CV iyo application. Kolka qofka shaqooyinka boorka oo kale interview baa la marayay, application baa la buuxinayay, dee nasiibkaagun baad qaadaysay. Se Yurubton bay ahayd. Dee dhinaca kale dowladdana dee positionada sida jaamacadda oo kale dee applicationkaad buuxinaysay, interview commission baa u fadhiisanayay, then haddaad ka jawaabi wixii la rabay aad ka jawaabaysid oo aqoontii leedahay waa lagu yeerayay, chanisku waa qof weelayay kolka.
Marka may tani kale aan kuleeyahay anigu dadkan inta badan markay Faransiiska kasoo noqdaan dhalinyartu Faransiiska way iska xamaalanayeen dee, iyagoo tacliintooda wata haddana dee way xamaalanayeen.
Ha ha
Laakiin markay halkay ku noqdaan xataa shaqadii ay soo barteen dee way saluugaan odayadii dee kasoo horreeyey experience-ka lahaa ee shaqad ciyaalkana ka tacliin badnaadaan, laakiin odayaduna dee practicii bay ka iyay dee ka wareen, way saluugaan. Walba wuxuu idhaa war dadkan dad shaqaysanaya maaha.
Wallahi waxay ku xidhan tahay qofku dee markuu Ha, qofku markuu meesha taga dee qofna shaqa uma diyaara.
Dadkay ku xidhan taad leedahay.
Wadankan waa Ingiriis waa joogtaa, qof waa shaqa la waa application, waa CV, waa adaa isxarakinaya, waa sale, waa adaa isgadaya. Kolka qof kasta taa inuu aaminsanaado, ma fahamtay, aqoontiisa anaa meel gaarsiin kartaa, maaragtay. Kolka qof ka horeeyo qofka kulli mar waa tagi doonaa, waqtigiisa waa iman doonaa, jaaniskiisa, ma fahamtay. Hadduu shaqadan laba shaqo isku qaban karaa, laba yaa u diidan?
Waayahay, xagga mataqaanaa Jabuuti iyo siyaasaddeeda maxaad ka ogtahay adigu haddaad tahay nin mutacalima oo fudadka?
Wallahi siyaasadda wallahi wadanka siyaasadda waa iska degan tahay. Iminkana doorashaa ka jirtay municipal, kolka labadii kooxood waxay noqdeen nina majority ma haysan. Kolka caasimadda dhexdeeda, gobolada waa lagu soo kala baxay.
Waa magaalada dhexdooda.
Kolka labadii xisbi dee iminkana maxaa la idhahdaa, waxay isle second round baa la isla ciyaarayaa. Kolka qeybta labaad dee wareegga labaad ciddii soo baxda unbaa dee caasimadda unbaa noqonaysa, dee ninka mayorka caasimadda helaysa. Kolka hadda waxaa iska rajeynaya in EMB kolley soo baxayso, maadaama maaragtay ay taageerayaasheeda dib isku abaabulayaan, so waa la rajeynayaa.
Waayahay, telefoonada ayaan xagga uga tagaynaa. Okay, weli telefoonada waa waxaan u malaynayaa waa problem baa yar jira, marka engineerku inuu naga xaliyaan rajeynaynaa insha Allah. Intuu telefoonada markaan waan sii wadana. Waayahay, dhinaca sportka maxaad kala socotaa waddanka?
Sportiga waa kuwa oryaanada, waa kuwa orda, Xiis Bashiir iyo Migila waa ordayaan, waa dadaalayaan.
Moomageli. Ninkii yaraa kale isna maalin dhawt dahab ka qaaday Suleymaan.
Ha, waa dadaalayaan. Footballkana tiiman badan baa jira. Kolka dhalinyarta badanka maaragtay waa sportiga, waa dowladda waa dadaaleysaa, akademiga Cali Sabiix maaragtay lagu tababarto. Wasiir cusub oo la magacaabay oo dhalinyarta Jaamac Cilmikii oo nin aan isnaqaana ah, isku xaafadna aan nahay.
Jaamac Cilmi Cokiye waa nin oo isku generation Isku generation waa tiiman malay.
Isku xaafadna aan nahay oo si fiican isku naqaano. Kolka waa dadaalaya qof hadduu maaragtay shaqaynayo, dhalinyartii reer Berbera ciyaarsiinayo, kolka uu Ha.
Dhalinyartii waddanka oo dhan. Waayahay, telefoonka. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Magacayga waxaan ka soo hadlayaa walaal, Jarmalkaan ka soo hadlaya walaal.
Xagee?
Jarmalka.
Jarmalka. Waayahay walaalo, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijkan oo caawa marti inoogu yahay nin aada u da-yar oo mutacalima?
Maasha Allah caleyk baan leeyahay labadiinaba walaal, waan idin salaamaya horta.
Laga qaado.
Waa telefoonka uma soo jitaabiyey, barnaamijka aada ulama socon, laakiin kolkii wadanka ay soo jiitay, wadankaygii Jabuuti.
Okay.
Marka maasha Allah caleyk baan leeyahay wiilka meesha fadhiya aqoonta leh ee walaalkeena.
Okay.
Maasha Allah.
Barnaamijka muxuu ahaa? Ma igu celin kartaa walaal?
Barnaamijka kolley barnaamijkan Jabuuti baa leedhahaa oo wuxuu kaga hadalnaa arrimaha reer Jabuutiga. Maanta waxaan kaga hadlaynay dhalinyarta reer Jabuutiga ee dhulkan ku barata in intee leeg ayay mataqaanaa rajeynayaan inay waddankoogii shaqo ka helaan. Intii noqoto dhan way heleen, marka inta kalena goormay noqon doonaan? Aduu arrimaha caynkaasaan ka hadlaynay oo tacliinta ku saabsan.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal, waa run weeyaan. Waxa weeyaan dhalinyartu waa ubixii wadanka, inay waxbarashadooda kula noqdaan wadankoogii hooyo oo maad aragtay wadanka ay dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb galaan oo ku khasban yihiin. Waxa weeyaan wadaniyadu wax wanaagsan weeyaan. Midda labaad, cibaadiyaad bay u noqonaysaa qofka maad aragtay wadankiisa inuu wixii xumaanta ah uu ka reebo oo wixii wanaagsan iyo tacliinta iyo waxaasoo dhan horumar dadka indhaha ugu furaan ciyaalka soo soconaya amba soo jiilalka soo kacaya dambe inay wadankana si daacada ugu shaqeeyaan. Marka kolley waxaan ku waaninayaa dhalinyarteena Jabuuti inay maad aragtay waajibaadkooda kasoo baxaan. Adinkana waan idin salaamaya, walaal.
Aad bay aad umahadsan tahay walaashay. Gabadhaasi magacay soo jiitay tiriyadu Jabuuti ku qoran ee barnaamijka lama socon. Marka waa arrin lagu adartay, run ahaan lagu farxo. Marka sida ay sheegaysana weeyaan oo barnaamijkan Jabuuti wuxuu ka shaqeeyaa un inuu wanaagga iyo horumarka iyo sidii ummadda layskugu keeni lahaa, layskugu maadaragtay
Ha, dadka maaragtay soo dhaweynta ummadda ilaa reer Jabuuti markastay joogaan meel ay cod ka dhiibtaan daafaci kara.
adduunka qalad iyo saxba wuu jiraa, laakiin inta badan qofka bini aadanka Ilaahay labadaba uu ku abuuray. Nin waliba siduu u koriyo ayay ku xidhan tahay. Dadna waxay koriyaan wanaagga iyo horumarka iyo ilbaxnimada, badna labadiiba maadaama uu ku abuuranahay midna ta kaley koriyaan cadhada, dib u socodnimada, xiqdiga iyo xasadka. Marka dadka reer Jabuutiga inta badan waxay dadku ku ammaanaan waa dad taa ka kooban oo dee waxaa ku yar mataqaanaa xumaanta iyo xisdiga iyo yaa ku yar baa yaa la yidhahaa. Marka anakuna saasaan bal dee insha Allahu tacaala aan wadaynaa inaan waayo telefoonkan qabanaynaa. Alo, okay, marka waana Suleiman. Telefoonadii weli waa
Weli hakad bay ku jiraan dheh.
hakad bay ku jiraan, waa isku markay in badan soo wada saasa imtixaankaas inta badan oo naga haystaa oo maanta oo dhan qof soo garaaca adarkaysa oo koranaya war aniga ogaan baabad iiga qaban laadiinba oo lambarkaygaad war waxaan nidhi war saa maahine.
Ha.
Telefoonadaas markay 100 telefoon lasoo diro iyo jam bay dhexdoodii isku galayaan, suu dee noo sheegaya injineerka ama technicianku. Marka adigu maxaad is leedahay barnaamijkan Jabuuti sideed markii ugu horreysay u aragtay, sideed se maad aragtay?
Ha, barnaamijku waa barnaamij fiican oo qof kastoo reer Jabuuti markuu daawado ku farxayo, maadaama markasta surprise kaaga soo baxay, qof aad garanaysid kaaga soo boodayo markaste, ama qof aad meel ku aragtay ama qof aanad garanaynin ku barayaa, oo fikiro kala duwan leh, dad wax dad community ku dhex communityyada ka shaqeynaya, qof siyaasiya, qof maxaa la yihahdaa waayeela, qof dumara waa.
Laakiin dadku inta badan waxay jecel yihiin inaan siyaasadda ka sheekeyno oo mataqaanaa oo dee debaha iyo waxaas dadku jecel yihiin.
Dee ba qofka dee waqtigiisa waa maaragtay kolkaa waqti inaad maaragtay siyaasadda waqtigiina way leedahay. Dadka kale dad kale dad kale loo si cadaalada maaragtay qof kasta fikirkiisa la siiyo weeyaan, ma fahanti?
Waqtina dee waxaa le
Laakiin halkan maaragtay waa idaacad maaragtay one hour baa la haystaa, kolka one hour dadka bulshada lagu faa'iideeyo weeyaan, maaragtay inta muramo la geli lahaa inaa wixii wacyigelina iyo siiba odayaasha lasoo macsuumo, dumarka lasoo macsuumo, si dadkii kale ee maaragtay dadkii wadaadada, dadka diinta, soo si talo ugu dhiibaan dadkii dhalinyarta ama dadkii waddanka degan ee maaragtay kolba ha.
taas. Marka adigu ka mutacalim ahaan waalido badan oo reer Jabuutiya oo waxaa jira ubadadoodii iyo dhibaato wadankani ay ka haysto, ubadadii la xidhxidhay, arrintaa iyaka maxaad warka haysiin?
Wallahi waa jirtaa, dhibku waa jiraa. Waxay ku xiran tahay dee maxaa la yidhahdaa qofka waalidkiisa iyo ilmihiisa si uu korsado iyo wadankan oo TV-gan iyo wax la daafiirsanay weeyaan, iyo qofku markuu tacliintii ka weecdo, markuu yari iskuulka dhiganayo, uu qofkii jidkii saarnaa hadduu ka weecdo, wadankana jidka qofka hadduu tacliinta ka baxo markuu iskuulka dhiganayo waa dee jeelka. Waa wadankana dhib yar dhib yar Isma dhibaan cad Ingiriisku, lagu jeelka waa lagu tuurin qofka.
Ah, marka
Iyagoo kolkaa qofkii khasaare halka ku dhacaya mustaqbal dhan, qof dhan oo Jabuuti laga keentay, halka lagu koriyey ama halka ku dhashay, iskuul la geeyey, maarata subax kasta lala kalahay, dhar loo iibinayey, la islaha noloshiisa waa badbaadsado, waa inuu gacan kale uu gacan galo kolka.
Marka dhulkani, Suleiman, adaa watee dee ehel iyo wax ku ma taqaannaa oo ku maad aragta wuxuun kuu gargaarayo kaa badbaadinaya xafiiskaasna?
Ma jirto. Waddankan ma jirto. Waddankan waa qof kasta maarata maskaxdiisa waa inuu ku socdo. Maaragtay dadkii qof wadanka wadan cadaana, qof kastaba gurigiisa amba wax ka dhaafsan majaarkiisa ma fiirinayo. So qof kastaba waa meesha ku jiro waa inuu ku maaragtay dantiisa ku wato, una maaragtay iyo ehelkiisa wax u qabt, wuxuu shaqaysto uga diro. Marka waa in qofkii wadankan maaragtay fikiro waxa uu meesha u joogo uu yimiday iyo wuxuu qabsanayo inuu ku mashquulo.
Suleiman, waxaa la idhahaa dhalinyarta inta badan kuwan telefoon baa soo galay. Alo, si fiican walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan. Alo, alo. Waayahay, waan ka xunahay gabadha iyada koga.
Ha.
Inta badan dadka waxaa la yidhahaa xidhxidhan ama dhibaatadu haysatay ama nolosha ka dhacay waa dadkii iyagoo yaryar yimiday ay weliba soo kaxeeyeen dad kaloo eheladooda ah oo parentkiisiina la socon.
Ha. Wallahi way noqon kartaa, like dad kale way noqon kartaa, laakiin wuxuu waxa weeye qofku waa ilmihii wadankani markii la keenay, waalidada badanka waa iska daacad, way ilmihiis way jecel yihiin, way dadaalaan. Ilmihii waa hadduu la qabsado dadkan cad madowga iyo cadaanka la qabsado oo ay waxay sameynayaan dhaqankooda u raaco, marka meesha markaa dhib ku imanaya, because waxa iyaga waa cadaan iyo madow dhiigooda waxaan galay waxaan shaqajaankan. Kolka qofka hadduu iyo waxaan haa waxaan dhiigooda uu galay iyaga wax lama ah, laakiin qof Soomaali ma ku taabto waxaan jid hidiyo dhaqan ma lihin.
Oo xashiishadii waxay tahay.
Qofkii Soomaaligii waa isbedelaya, waa dagaalama, waxbuu sameynaya, waxbuu xadaya. Kolka dhibkaas halkaa buu ka taagan yahay, maadaama waxaan inaku hidiyo dhaqan u lahayn. Haddaad taabatid adna waa adigana waa isbedelaysaa, violence baad galaysaa.
Okay.
Kolka waxaani waa in dadku waalidku ka fogeeyaan waxaan.
Maadaama uu tahay nin dee dowladda ku jira oo dowladdii u shaqeeya, dadka Soomaalida waxaa la yidhahaa waa dad violence oo aggressive oo dagaalama. Oo markay dee tani taana way ka sii waxaa iyada ma taqaannaa weli ma aragtay dad Soomaali ahoo councilka aad joogtid ka dagaalamaya ama?
Waxba dee dagaalku waxay ku xiran tahay halkaad joogtid iyo meesha aad laga hadlayo. Haddii Soomaali dhexdeeda tahay ka hadlayaan maybe, laakiin dee Soomaali way iska hadal badan yihiin, laakiin dee wax dhib leh ma jiro oo maaragtay oo dadka ajaanibka waddanka lagula kacay ma jirto. Maybe dhexdeeda hadday is leeyihiin maaragtay.
Wada ciyaalka yar waxay inta badan u xidhan yihiin. An maalin dhigto waxaa la ii sheegayay nin maad aragtay si kala ayaa u soo galay, 5 gini buu wax 5 gini ayuu ka qaatay meeshuu ninkaasi dukaan yaruu dhex joogay. Markuu ninkii Soomaaligii wuxuu ihi la bixi maysid, ninkiina midi buu sitaa, waxa uu qaatayna waa wax dee franc Djibouti, waa même pas 1000 francs, maanaa dee aada u yar.
Okay.
Ninkii waxaa la yidhi ninkii halkiibu
Kugu dilay.
ha ninkii Soomaaligii intuu ka boobay bahashii iyo ninkii dib u dilay ninkii Soomaaligiina xabsi daayinaya macniyaa saasuu. Markaa dadka Soomaalida inta badan in wax qasab lagaga dhigo way diidaan inaad dee macnaha laga adag yahay oo kale.
Wallahi haa, qofkay ku xidhan tahay de, like qofku markuu like
Dhalinyarta yaryar inta badan.
dhalinyarta dee qofkii violence buu ku soo koray, xoog xoog iyo dagaal buu arkaya, TV ku daawanaya, wixii buu leeyahay matashid. Marka dee ma matali kartid. Kula dad qof wax ku dhufatid aduma noloshaadi waa baa'ay. Maalintaa jeel gashidna criminal record, criminal recordna dee khalaas. End of.
Waayo adigu ka mutacalim ahaan maxaad maad aragtay u tabin lahayd waalidada iyo dhalinyarta yaryar ee Soomaaliyeed ama reer Jabuuti ku nool?
Waalidada waxaan anigu talin lahaa inay ciyaalkooga idol uga dhigaan dadkan wadanka wax ka bartay, hebel hebel kanbaa waxaabuu keenay, waxaabuu dadaalay, waxaanu ahay, ma fahanti? So qofka haddii laga dhigo idolkiisa qof wax bartay, halkaa jaamacaddaas u galay, Oxford, Cambridge buu galay, halkaa kale UCL, ma fahanti? Amba kolka
Marka taa eagle ha u noqdaan baad leedahay dadkii wax barta.
ha dadkaas looga dhigo, qofka target buu yeelanayaa. Hadduu arko maaragtay like waalidkii waxba ka ogeynba noloshiiba, Isna dee ninka ajaanibka u sheekeynaya dee kale, anaa ku hela, anaa kuu iibinaya dhar, anaa ku geenaya meel lacag laga helo, anaa gabdha kuu geenaya. Dee halkaaba jarka lagaga isla markaa lagu kala weecanayaaba. Marka waa inaa ilmaha focuskiisa maaragtay la tuso dad wax qabsaday. Marka kaaba ka halkaabu joogay, halkaabu joogay, halkanba noloshaaba sameeyey, halkaabu joogay, iskuulkaaba ka baxay, kanabu joogay, waa nin dadaalay, waa ninkaasi qofka looga sheekeynaya buu eeganayaa. Ma fahanti?
Waayahay.
Kolka ilmaha waa in la maaragtay waalidku maaragtay fahansiiyo maaragtay.
Hay, adigu waxaad ka timiday adigoo da'yar Jabuuti. Keligaana waa timiday saan rajeynaya.
Ha.
Dhalinyarta inta badanna waxaa la dhahaa waxay markaa iyagoo da'yar yimaadaan iyo dee ka hallaabaan mataqaana. Adiga say kugu suurta gashay inaad tacliintaadii iska daba socotid, shaqaysatid, nolol samaysatid?
Wallaahi nolosha wadanka waa iska adag tahay, laakiin maaragtay qofku wuxuu rabay ku xidhan tahay dee. Marka qofku wadanka hadduu isagii iscontrolo oo waxa u danaya, waxa u fiican markasta ka xisaabtamo, meel buu gaari karaa. Qof kasta hadaad maaragtay hawada iska raacid, dee adun baa jar ka dhacaya marka dambeysa.
Marka targetkaagu adigu markii horeba wuxuu ahaa inaad jaamacadda Jabuuti saad u dhigi lahayd.
Aniga waxaan wadanka ka barto, ka shaqaysto, maaragtay opportunity haddaan helo wadankayga inaan wax ka qabsado.
Waayahay, daawadayaasha waxaan aada uga xunnahay telefoonadii maanta waa suurtageli laayihiin. Marka Suleymaan, waxaan rajeyneynaa un inaan dee ku sii jirno barnaamijkeena, maadaama oo dee sidii aan caadada noo hayd telefoonadu ay soo galaan oo dee dadku nagala qayb qaataan. Hadday suurtageli weyday, innaku waa inaan
Sheeko abuurnaa dheh.
aan dee kuwa aan barnaamijkeenii dee ku soconno.
Miye waa sax weeyaan. Kolka wadankeena laga fikra weeyaan, halkana wax lagu dadaalo, wadankii kalena isha lagu hayo, maaragtay isku keenka reer Jabuutina laga fikro, ma fahantay? Kolka
Isku keenkaa yaa muhiimehe ka mutacalim ahaan, ka dhalinyar ahaan, sidee baa ugu wanaagsan oo dadka reer Jabuuti la isku keeni lahaa?
Wallaahi dadka leaderka wadankeena inaga waaweyn iyo dhalinyar dadka isku tagaan oo maaragtay wax cad iyo dadka ha u wacyigeliyaan si dadka iskugu keeni lahayn. Dadkeeniyo kale kala maaragtay oo niba geesaha kala joogo, halka dadkii ay ninba fikir kala aaminsan yahay weli kani kani. Marka waxaa fiican inaa maaragtay dadka la isku keeno oo dadka la yidhaha reer Jabuuti baa ka wada imanay, aan urur la samaysto, kii baahan wax loo qabto, kii buka loo tago, kii jeel ku jira lawyer loo qabto, wadankii charity lacag loo diro, sida dadka kale communitiyada Soomaalida kale ay meel walba meel ugu shirayaan. Ay maanta lama arko Jabuutiga hal hotel karaysan kara lama arko. Waad arkeysa.
Bas waaye, dhibaatada meesha taallaa waxaan inaku Jabuutiyan anaa Soomaali baan yaa boqolkiiba 70 waa Soomaali Jabuuti dadka ku noolayba.
Yaa ku dhex milanay, haa, yaa ku dhex milanay, haa.
Dee Soomaalina waa nahay marka runta la sheego, dee reer la sii kala wada ahaadee intuu guud ahaan waa Soomaali.
Haa haa.
Soomaalina dhibaato weyn baa haysata oo dhibaatada la yidhi qabiil. Ama mutacalin ahaano ama ma taqaannaa jaahil ahaano, baashaasaa nin walba aad jiidanaysa.
Qabiilka waa iska jiraa, qof kasta wixii Ilaahay ka dhigay waa yahay, laakiin haddana dee waa qofku waa inaa maaragtay wax meel maaragtay qofku inuu qabiil u adeegsado maahan, inuu extreme ka dhiga maahan sheekada oo dana gaara ku samaysto maahan, laakiin dee qofka
Telefoon baa na soo galay. Alo, alo,
Halo, halo,
alo, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysaa? Alo, mahadsan.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaa la dhahaa Sharmaarka walaal,
Sharmaarka, halkeed ka soo hadlaysaa?
waxaa ka soo leh Sweden.
Waaye, soo dhawow Sharmaarka, barnaamijka Jabuuti maxaad ku soo darsan lahayd? Barnaamijka ma la socotay?
Ninka waa la socday oo Suleiman Khaliifad aad baan u salaamaya,
waa kaa qaada walaal.
adigana aad baa ku salaamaya Xamid.
Haa,
Anna waan kaa qaaday.
Marka adigu su'aal baa weydiinaya walaalka Suleiman.
waa yahay walaal, sii daa.
Marka waxaa jirta Jibuutiyaanin Sweden joogtaa jirta
Waa yahay.
oo dee aad bay iskaga badan yihiin.
Okay.
Marka kuwa London iyo Belgium iyo France joogta way jirtaa.
Waa yahay.
Marka ciyaal dee buursiyaa jirta oo dee wadankii marka dibinta ku laamin oo Yurubtaa kale iska soo galaa jirta.
Waa yahay.
Dee dhibaatana way kala kulmaan Yurubta markii la joogo, markaa dee keliya dawladda ku soo diratay.
Ha.
Ee dee buruskiina kari weyda, dee qaar baa tirahda Africa haddaa ku laami lahayd dhulkaa kala teg.
Ha. Ha.
Qaarna dee wallaahi rag baddaana way galeen,
Waayahay.
qaarna way ka soo bixi waayeen.
Waayahay.
Marka waxa la urur ma jirta nacam, wixii problemka Yurubta hadda la caawiso dee étudiantga amba dhalinyarada dee
Dhalinyaradu France bay joogaan mise Sweden?
wixii jooga Yurubta oo dhan ba.
Meel kasta
Haddii waa runta.
Waa mahadsanta.
Qaar baa jirta Yurubta nacam réseau la isku ogaado wixii problem uu ka dhaco o dhan loo waxba loo qaban karayo, réseau nacam association étudiant.
Ha, wallahi Sharmaarka aad baad u mahadsan tahay, waa fikrad aad u qaaliya.
Hay.
Dadka reer Jabuutiga kolley waa dee Jabuuti waa dowlad jirta oo weyn, oo haddii dee dhibaata Yurub ay kugu qabsato dee ambaasayaal ayaa dee jira, soo ma?
Ha, haddaad
Ambaasayaarka Faransiiskaa jira, Belgigaa jira, Swiss ayaa jira oo nin qaaliya oo aad weliba u dhalinyar ah.
ha.
Ninkan kale ee cusub ee Belgiga la keeno nin isna actiifa. Marka ina ragga lala xidhiidho oo la idhaaho dee ya war sideen wax u wada qabsanaa ya.
Ha.
De way jirtaa, laakiin intoo badan waxay koran anigu dawlad baa jirtay, waddan dawladaa ka timida maaragtay.
Dee dowlad isagaa dowladdii meesha u jooga, soo ma?
Dee waxba inta badan waxba ma qabtaan. Runta haddaa la sheego waxba ma qabtaan meesha.
De waa inaa
Ha.
Waxay ku oranayaan haddaad waddanka iskaga laaban bay ku oranayaan maaragtay.
May ininku dhexdiina inaad is abaabushaan weeyaan, inaad isku ururtaan weeyaan, inaad maaragtay gacmaha is wada qabsataan, markaasaad wax dhalin karaysaan ood ma taqaannaa dowladduna.
Ma nolosha Yurub ba u caymada mise dee taa kale wax ka sugi?
Adigoo taa ubadkaagii iyo reerkaagi iyo taa Yurubna ay ku haysato, haddana tani kale ee midaynta reer Jabuutiga inaanan la iloobin oo muqadas ay noqoto, oo khilaafyada yaraan imika waan aniyo aan ka wada hadlaynay Suleymaan Balla la baabiyo oo rag u soo baxaa, rag bay doonaysaa.
Ha.
Ha?
Arrinta la xallo.
Raggaa inaad adigu Sharmaarka ugu horreysidood maad aragtay adaa fiiradaa gartay dee aad hormood u noqotid weyaan dhalinyartaa Sweden.
Ha, Sweden. Kuwa ha, Sweden ka bilowda.
Dee me proverbe baa jira, l'union fait la force, ma garan.
Ha, waa run.
Waa run.
Marka nin kilaati hadduu fikrad hay'adda kuwii kalena kuma raacsano.
Waa
Kolley nin unbaa Soomaalida waa taqaanaa, dhowr nin unbaa isku tagto oo wax bilowda, dhowrkaa unbaa Ilaahay ma taqaannaa ku guuleeyaa ama hadday dee daacad ka yihiin arrintii. Marka bilow adigu Sharmaarkow, annaguna waan ku ag joognaa arrintani Jibi.
Ha, marka ninkaas Suleymaan baa lahaa, may waxaan lahaa nacam may jirtaa London aad joogtid ururo caynkaa ka jira ma jira?
Ha, Jibi United.
United baa imika la aasaasay oo hawsheeda imika lagu jiraa si London iyo UK, dadka UK degan dhalinyarada, dadka Jibuutiyaanka degan lays horta la midayn lahaa, kadibna gobollada wadanada kale aan aadaynaa markaas.
Ha, insha Allah bes waan isugaynaa dee.
Okay, khayr baan ku rajaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay Sharmaarke.
Haya.
Suleiman, waxaad arkaysaa dee dadkii midnimada. Alo, alo.
Hallo.
Waaye walaal, adaa ku jira telefoonka, magacaaga halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Waayahay, magacaagana?
Cabdi Yuusuf Macow.
Cabdi Yuusuf Macow, soo dhawow.
Soo dhawow.
Aad baa u mahadsantihiin 114-ka adiga in kula fadhiya oo caawa lagu soo cusubay meesha iyo dhammaan reer Somali Channel ba waan salaamayaa shaqaalihiisa oo adigu ugu horeyso.
Waan ku salaamay aniguna Macow.
Waan idin salaamaya keliya, aad baana u jeclahay barnaamijka Jabuuti lagaga hadlo. Marka waxa weeye wixii wax qabsanaya in loo hambaliyeeya waa raganimo. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo iyo dee Soomaali oo wax idinla qabatay insha Allah. Haddana idinka wax nala qabtee, khayr baan idin rajeynayaa, ka wada halkaas insha Allah.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay Macow, annaguna sidaa oo kale ayaan kugu mahadnaqaynaa. Annaguna Soomaalin banahay, waa Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed. Marka waan insha Allah waan ku salaameynaa. Waay Suleiman, waxaad arkaysaa dadkii reer Jabuutigii ama dadkii Soomaaliyeed midnimada aad bay u jecel yihiin. Midnimadiise dee dad dana gaara wata ayaa inta badan baabi'iyo oo oonan ogoleyn.
Ha.
Marka manaa qofku inuu wanaagsanaado, uu hagaagsanaado, shaydaan baa Ilaahay uu ku tusay labadiiba, laakiin nin baa tan kaa hor jooga dee taa wanaagsan, nin baa kaala dagaalamaya inaad dariiqaa marin.
Waa runtaa in waddanka 20 years dagaal ka socday, soo kolka Dadkii dowlad la'aantii wixii oo dhan baa isku biirbiirsaday. Kolkaa waa dadka inaa maaragtay wadanka wax amniga wax la qabto maaragtay. Kolkaa marka amniga la qabto, dadkii maaragtay loo wacyigeliyo.
Waa Soomaaliya oo.
Haa, kolkaa wadankan oo dib u heshiisiina la garab wado. Kolkaa waa fiican tahay, AMISOM hawlaa fiican bay ka hayaan wadanka.
Inta lag baad ka war haysin ininku dhalinyarada reer London haddaad tihiin?
Haa, askarta Jabuuti, haa, askarta Jabuutina waa la diray. Kolkaa waxaan leenahay dowladeena Jabuuti aad iyo aad ay ugu jirta arrintan si dhibkan bar loo xalin lahaa maaragtay wadankani daadshaday 20-ka sano, ummadda Soomaaliyeed maaragtay la iskugu keeni lahaa siyaasiyiin daacada oo wadankooga dadkuna ay u joogsadaan maaragtay loo maaragtay loo gacan looga gacan siin lahaa, dib u dhiskana wadankan loogala qayb geli lahaa maaragtay.
Maasha Allah. Waayahay, telefoonka okay, telefoonkaas isna waa suurtageli waayey. Kolley barnaamijkeenii Suleymaano waa gabagabo, waqtigeenii waa dhammaaday.
Okay.
Aadna waan uga cudur daaranaynaa maanta caawa inuu telefoonadii dadkii u soo geli waayaan oo Moco iyo Sharmaarke gabadhii Jarmalka nagala soo hadlaysay iyo kana aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Bal ugu dambeyn maxaad ma taqaannaa daawadayaasha odhan lahayd, Suleymaano? Barnaamijkeeni waa gabagabo.
Wallaahi waxaan oran lahaa hadda waxaan salaamayaa dadkii asxaabteyda London iyo kuwa TV-ga iga daawanay dibadaha jooga iyo dadkayga familiga Jabuuti jooga, iyo adiga iyo dadkii shaqaalihiina TV-ga Somali Channel. Waxaan u rajeynayaa dadka reer Jabuuti lan degan cariga UK-na khayr iyo nabad.
Kuwii wadankii deganaana?
Kuwii wadankii deganaana waxaan rajeynayaa inay midayn nabadgelyadooda iyo maaragtay iyo maxaa la yidhahdaa danahooga ay wataan, wadanka inay aaminaan wixii dowladda waddanka ka jirta, maaragtay wixii midnimadan ba wax lagu gaari karaa yaan isleeyahay.
Waayahay, insha Allah daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa uu marti igu ahaa Suleymaan Khaliif Ismaaciil oo nin dhalinyar ah oo aqoon-yahan ah, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Barnaamij lamida intaan ku kulmaynana waxaan igaga tagaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.